Asalaamu calaykum, wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo dunida dacaleed aad ka joogtaan. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay u gudbisay Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda ee loo yaqaano ICJ codsi ku saabsan madax bannaanideeda iyo jiritaanka waddankeeda iyo inay tahay waddan soo jireen ah, kaasi oo taariikh gaar ah leh. Wakaaladda wararka ee dalka Ruushka laga leeyahay ee loo yaqaano RT International ayaa waxa ay baahisay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Doctor Ciise Kayd, in uu u sheegay in kiiska qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ay u gudbin doonaan Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda Adduunka. Qareeno ayaa diyaariyey dacwadda ay Somaliland dhowaan u gudbin doonto Maxkamadda Caalamiga ah ee ICJ. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa waxa uu sheegay in Somaliland ay dadaal dheer ugu jirto sidii ay u heli lahayd aqoonsi caalami ah iyo madax bannaani, sidoo kale ay qadiyadeeda u geyn doonto Maxkamadda Caalamiga ah ee ICJ si ay uga markhaati kacdo jiritaankeeda ayna uga garnaqdo madax bannaanideeda. Wakaaladda wararka ee dalka Ruushka ayaa intaasi waxa ay ku dartay in wasiir Ciise Kayd uu sheegay in Somaliland ay tahay dal madax bannaan oo 1960-kii 26-kii Juun xorriyaddiisa ka qaatay dalkii Boqortooyada Ingiriiska, islamarkaana ay la galeen Soomaaliya midnimo fashilantay. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Ciise Kayd, ayaa intaa waxa uu ku daray in dadaalkooda dhinaca aqoonsi raadska uu meel fiican marayo waqti xaadirkan, islamarkaana heshiiska is-afgarad ay la galeen dowladda Itoobiya uu yahay mid ay doonayaan inay ku xaqiijiyaan hadafka Somaliland oo ah in ay Somaliland noqoto mid madax bannaan islamarkaana ka mid ah adduunka. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa waxaa kaloo uu sheegay in wadahadal walba oo ay dowladda Somaliland la gasho Soomaaliya, ujeeddada ugu weyn ama hadafka ugu weyn ay Somaliland ka leedahay uu yahay sidii ay u kala bixi lahaayeen Soomaaliya, sidoo kalena ay u noqon lahaayeen laba waddan oo jaar ah. Waxa uuna hoosta ka xariiqay in aanay marnaba wadahadalladaasi ujeeddadoodu aanay ahayn ama aanay khusaynin in dib loo midoobo.